Ictiraafka Somaliland gacanta innagaa ku haysana Ilaah ka sokow, laanna waxa weeye case-keenu maaha saymka tiraahaan ee Somaliland oo ka go'day Soomaaliya inteedii kale maaha. Arrintu waxa weeye Somaliland oo kala noqota midnimadii ay Soomaaliya la lahayd ee wey wax inteeda kala yidhaa ma jiro. Waa waxyaalaha yacni reer Soomaaliya afkay nagu ridaan, inaguna aynu sidii babqaaga aynu ku samayno. Waxa weeye inagu dalkani dal waxa weeye jiri jiray oo union la sameeyey 60-kii, dagaalka bacdina goostay inuu arrintiisii arrimihiisa la baxo. Case-keenu markaa waa case internationalka inaga inoo dhexeeya, in adduunku aynu la macaamilo, adduunka weydiisana ictiraafkeeni ee wadahadada Soomaaliya ee la soo saaray. Waxay wadahadadaasi dhacaan marka laba qaybood kala bixi waayaan, sidii Sudan iyo Southern Sudan, sidii Timor iyo East Timor iyo Indonesia, ayaa la hala joojiyo dhiiga oo hala yimaado compromise hala sameeyo. Inagu wax alla waxay leverage Soomaaliya inagu leedahay ma jirto. Dowladdii aynu la dagaalamay meesha way ka baxday. Ilaa haddana dowlad Soomaali ah oo cagaa ku taagan oo sax oo taagan ma jirto. Waxa weeye uun markaa innaga waa laynagu qasbay, waxaa la yidhi wada hadla. Ilaa haddana ma haysana waxaa yidhaaho partner strong ah oo dhisan oo dowlad Soomaaliyeed oo mandate haysata ma haysano. Marka inagu arrintaa waxay la tahay inayn two tracks galano, wadahadalana Soomaaliya la wadno hadday dee ay aragno dad hagaagsan, adduunkana aan la macaamilo. Stateska aad wax ixtiraafee, state to state aan ka bilowno, IGAD ka bilowno, AU ku xigsiino, AU-da ku xigsiino, Arab League ku xigsiino, oon saa u soconaa wey. Laakiin in u gardaduubnaado dal aan jirin innaga inagu xiran tahay oo ah waxba qabsan oo weli aan odhan wixiina aan doonano oo inin dhashay qaybsanaan dhexdeena ah oo infighting dhexdeena ah ayaa ina deshiya, politics gudaheena ah ayaa ina deshiya. Laakiin waxaa u baahannahay inaan focus ka saarno sidaynu u heli lahayn arrinteena oo kow gudaheena hagaajisno, oon xuduudaheena aan geyno sharcigeena, oo international borderskeena aynu sugno, oo in Somaliland inclusive ka dhigin mid la wada leeyahay oo qadiyadan lagu wada raalinayahay oo la wada doonanayo inay tahay wey. Laakiin Soomaaliya waxay leverage nagu leedahay ma jirto. Waa dushaa laynagaga saaray, dowlad aan jirin baa la ictiraafay oo loo ictiraafay dana la leeyahay security wadamada ictiraafay naftooda iyo u ictiraafeen inay la dagaalamaan dhalinyartaas oy dowlad mandate siisata oo tiraa kaale dalka kaale ka seexata ay ka samaystaan ayaa samaysay. Laakiin dowlad Soomaaliyeed oo maanta aan la xaajoonina oo jirta practical run ahaan horta ma jirto.